Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadan iyo UCID ayaa codkooda ka dhiibtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxay shacbiga Somaliland ugu baaqeen inay codkooda si nabdoon ku dhiibtaan, lana shaqeeyaan ciidamada amniga ilaalinaya.
Waxaynu ku jirnay imtixaan. Imtixaankii waynu ku guulaysanay. Waaynu ku guulaysanay markii ugu horreysay inaynu laba doorasho isku mar qabanno, golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Arrintaasi guud ahaan Somaliland guul bay u tahay. Waxaana filayaa waxaa arkaysaan maanta inayna danaynayaan dunidii iyo beeshii caalamku. Safiirro badan baa jooga. Taa macnaheedu waxaa weeye waa la danaynaya Somaliland maanta. Goobjoogayaal caalamiyaa jooga iyo kuwa regionka ka socdaba. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasillooni ka codeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay dul qaataan hadday dee waxyaabo khaladaad oo yaryar arkaan, inay u dul qaataan kuyada dhaadheer, inay u dul qaataan dhibaato kasta oo la kulanta, hadday milic tahay iyo hadday gaajo tahayba. Qof waliba xaq buu leeyahay muwaadinku doono inuu isagu u codeeyo.
Maanta waa ogtihiin adduunka geeskan ku nool lahay meel ay doorasho nidaamka ka dhacaysay taynaa jirta. No fake election. Inagu fake election ma samayno, kii runtaa baan samaynaa oo fair and free, insha Allahu tacaala. Kana waa kii todobanaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markay tan inaga dhammaato inay doorashadu nabad inagu dhacdo, dad Ilaahay ka baqaya oo aqoon leh oo damiir leh oo dalkan cagaha u taaga, dhidibada u taaga oo reform ku sameeya inuu Ilaahay inoo soo saaro, ta hoose iyo ta saraba. Waa guul Somaliland. Waxaa uga garan tahay Somaliland oo toosay, Somaliland oo midowday, Somaliland waddadii toosneed ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga dhigan tahay. Ictiraafkiinu heli doonaa insha Allahu tacaala. Dowlad tayo leh ay ka dambeyn doonta insha Allahu, technocrats oo reer ka muuqanay, aqoon lagu geeyey qof kasta meeshiisa insha Allahu tacaala. Taasaa himadeenu wey.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo biyaha Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Muuse Diiriye, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta halkaasi codkooda ka dhiibtay, iyagoo sheegay in guud ahaan waddanka ay si nabdoon uga bilaabmeen codaynta doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka.
Sida ay ku soo xog bixinayaan dhammaan gobollada dalku, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, xaalad nabadgelyo ayay saaka ku bilaabantay doorashadii. Dhammaan goobaha codbixinta siday u dhan yihiin way furan yihiin, xilligoodii baa la furay, si fiican bay maxaanku dhahday ayay u shaqaynayaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Saaka aniga Maxamed Kaahin waxaanu soo kormeeray degmooyinka magaalada Hargeysa ka kooban tahay. Hawshu si wanaagsan bay u bilaabantay, si wanaagsanna waa u socotaa. Sida halkan uga socoto goobtan aynu taagannahay ayuunba uga socoto.
Dhallinyarada kaga tegeen oo ay sii fadhiisteen goobaha kalgacalka ay u hayaan inay doortaan qof ay masiirkooda ku aamini karaan. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku hambalyaynayaa. Ilaa imikana waxaynu ku sugannahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, nabad baynu ku sugannahay, codbixintii oo dhacaysa baynu ku sugannahay.
Maanta waynu codaynaynaa. Waxaa inala jooga dad fara badan oo ka socda beesha caalamka oo indhaindhaynaya doorashadan. Hadda annagu kormeer baanu ku jiraa. Waxaan soo maray degmooyinka caasimadda oo dhan. Si wacan bay doorashadu uga socotaa. Meelo cillado yaryar ay ka jiraan oo komishinku ay heegan ugu jiraan sidii ay u cillad saari lahaayeen, cillado farsamo way jiraan, laakiin kayuuyadaa lagu jiraa. Si wanaagsan bay u socotaa, alxamdulilah. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo nimcadaa uuna siiyey.